Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo horey wasiir uga soo noqday xukuumadii ku meel gaarka ee dalka soo maray ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka qabashada madaxtinimada Soomaaliya marka la gaaro doorashada 2020-ka. Anigoo ah mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida inaan ka mid ahay musharaxa xilka madaxweynaha qaran Somali Federal Republic doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2020 2021 hadduu Eebbe idmo. Waxaan si rasmi ah u magacaabay la taliyayaasha si ay u maamulaan ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2020 2021 oo aan isku soo sharaxi doono madaxweyne haddii Alla idmo, ayuu yidhi Xuseen Faarax Maxamed Caydiid oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka. Kaambeynkaas waxaa ii hogaamin doona, ayuu yidhi, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed Foonka, Rinaldo Santana, mudanada Marisa Santana. Waxaan waraysi dhow ku sheegi doonaa arrimaha ku saabsan xisbiga iyo xaaladda Soomaaliya mustaqbalka dhow, insha Allah, ayuu yidhi. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sheegay inuu waraysi ku sheegi doono dhowaan insha Allah xaaladaha dalka iyo weliba xisbi uu samayn doono.